Beerka ku weynaada la dhahaa, mafahanta? Sidoo kale wadnahan waxaa ka jiro, like ani ma helin, yani wax liigu daaweeyey ma helin, yani caafimaad ba horta Ilaah caafimaad ka haayo. So asaa caafimaad weydiisanaynaa marka horeeta, bili-aadan waxa maayo, laakiin ducada muhiim ah. So like jirkeyga meelihii ugu muhiimsanaa like xanuunka dareemaya. Anin waxaa noqday sida qof yani oo meeshaan lagu soo tuuro oo qofna haysanin, dad haysanin, oo seetaa lasoo dheheynin.
Marka waxaan rabaa inaan ka fududeeyo dadka Ilaahay.
Maanta dadka la caawinayo dadkee mataqaanaa? Dadka wax haystaa, dad wax loogu darooya. So ani xanuuna tacbaan lahaa, qof intee imaado oo maanta yani idhahday, "Okay, isbitaalka kale anaa bixin." Ani horta daa awood anaaba iska bixin lahaa, qof dhan maba ka baryeenbo. Ilaa haduu kuroon yahay, maanta xaaladeeda way adagtahay. Marka ani aa dhinto, yani waa ogayay inaa geelal badan aa keenaysaan. So ani xanuuna tacbaan lahay, xanuunka Ilaaha qaado, ani xanuun mahay. So ani xitaa ma aqaan qaab inta yani laaf loo soo galo oo loo tugsado. So heerkaasaa maanta marooya, ma hadli aqaani, haddana waa ka xishoona. Qof wax isii weligay ma dhihin, adduunka ugu nacbahe. Mar walba waxaan jeclaa gacanta sareysina ahaado, laakiin waa noqon waaye. Maxaan sameyn karaa? So laakiin Ilaahay irsaaqda bixiyo. Maanta haduu Ilaahay anii siin, adinkoo isiiya. Ani Soomaali Maxameda ka dhashay, so qof wax ii qabato malahan. Hadda intaan yariista hadlaya, wadnahaygu garaacmaya, hadal badan xitaa ma kari. Qofkii ugu talagalay inuu ku caawiyo xitaa wuxuu ku dhahaa kuwa wuxuu ka bilaaba ninkaa bilaaba ninkaagii aawe. Adinka maxaa ujeediin? Inaa qof keligeed socdo inaa ah waa ujeediin, soo maahan? Qof keligeed socdaa ah, qof yacni ma ihi qof oo alxamdulilah waalid waa haystaa, laakiin waalidkeyga yacni waxba ma awoodaan. Hadday awoodi lahaayeen mar hore lay caawin lahaa. Qol meeshaan ku dhex jiraa, stress dareema, beema guushaa, mar walba stress dareema, jirka dhan waa ka bararaa, zaa-idaa noqonaa. Maalin dhexdaas xitaa caloosha ay weynaata, ma aqaan, way bararsaneed, waxaas dhaaf, soo way iska fuursantaa, iska dhaaf. Haddana inaysan degeyna arkay, iska weynaatay, yacni barar waa xitaa just cayil ma ahan. Ani xanuunkaa waqti badan oo ahaaya, intaa igu jakimayseen oo wax walba ay dhegeyseen, just ani waa xanuunsanayo, laakiin xanuunkaa zaa-idkaa ima heynin. Waa dareemi kartii waqtiga badan waan xanuunkii ahaayo, waana la socotiin. So maanta qof walba iga aamustay. Maanta maalina ayaan qof idin kamida Ilaahay laakiin kama baryaa inay ku dhacdo, way ku dhici kartaa. So in laisku kaco oo lais caawiyo, maxaa Muslim lagu yahay, maxaa Soomaali lagu yahay? So aniga hal dhiigaa wadanaa, qof qof fahmaysa malahan xanuunkayga fiir, khaasatan xitaa dadka ani ii dhawaa caafimaadka in lagu rabo. Waxaa ogaana dadka ani ii dhawaa xitaa xanuunkayga ma dareemi karaan. Maanta markaa caafimaad qabo, qof walba ay rabtay, qof walba ay soo raadinaysay, qof walba like si aa caqli galayn aa la iisoo raadinay. Ma xanuunsada, qof isoo raadisa malahan. Soo raadin waxaaba ka daran bixi tahay xayaad ma caafimaaday, see dareemeysa, qof isoo dhahda malahan. Ugu dambe waxaa maqanaya dhowr iyo toban maalinaa maqanahay, aada u xanuunsan, waa xanuuna zaa-id ahay. Miiga bixin kartiin, waa ogaya xanuunka miiga qaadi kartiin at least, laakiin way caawin kartiin, dadaalaa sameyn karnaa. Adika dhan waa iga aamusteen, yacni like waa i ilowdeen. So alxamdulilah, waxaa caafimaad doomaaday Bakistan, saa wada ogeen anaga dhan.
Ilaah haduu kooron yahay, meeshaan waxaa ka tegay hotel oo isbitaalka u dhow. So maalin dhexdaasna waxaa lii dheela game, yani game, astaqfirullah, waxaa ka wada yani lacaga TikTok yani lii sameeyo. So lacag TikTok way iiga bixi weyse. Alxamdulilah, waxaa isdhaha way bixi doontaa intaa iska imaaday. Ilaah haduu kuuron yahay, wiil walaalkii ay caawiye oo Najib Balaal la dhaho, aa wada shaqeyno, yacni asaa iisoo diray fiisaha, tikidka intuu i keenay. Alxamdulilah, isbitaalka xitaa yacni qeybuu ka ah, uu iraacaya, uu igeynayay. So ugu dambeyn yani check up guud ma liigu sameynin. Inta meel i xanuuneysaa sheegtay, inta meel i xanuuneysana yacni ugu horeyn baga aada liiga haayay, lablabadeeda way badneed. So dhakhtarka markaa aaday, ilaah gooroon yahay, beerka ku weynaadaa la dhaha, mafahanta? Sidoo kale wadnahana waxaa ka jiro, laakiin ani ma helin yani wax liigu daaweeyey ma helin. Yani caafimaad ba horta ilaah caafimaad ka haayo. So asaa caafimaad weysdiisanaynaa marka horeeta, bili-aadan waxba maayo, laakiin ducada muhiim ah. So like jirkeyga meelihii ugu muhiimsanaa like xanuunka dareemaya. Anin waxaa noqday sida qof yani oo meeshaan lagu soo tuuro oo qofna haysanin, dad haysanin, oo seetaa lasoo dheheynin. Maanta dadka la caawinayo dadkee mataqaanaa? Dadka wax haystaa, dad wax loogu darooya. So ani xanuuna tacbaan lahaa, qof intee imaado oo maanta yani idhahday, "Okay, isbitaalka kale anaa bixin," ana horta daa awood anaaba iska bixin lahaa, qof dhan maba ka baryeenbo. Ilaa haduu kuroon yahay, maanta xaaladeeda way adagtahay. Marka ani aa dhinto, yani ogayay inaa geelal badan aa keenaysaan. So ani xanuuna tacbaan lahay, xanuunka Ilaaha qaado, ani xanuun mahay. So ani xitaa ma aqayn qaab inta yani laaf loo soo galo oo loo tugsado. So heerkaasaa maanta marooya, ma hadli aqaani, haddana waa ka xishoona. Qof wax isii weligay ma dhihin, adduunka ugu nacbahe. Mar walba waxaan jeclaa gacanta sareysina ahaado, laakiin waa noqon waaye, maxaan sameyn karaa? So laakiin Ilaaha irsaaqda bixiyo. Maanta haduu Ilaahay aniisiin, adinkoo isiiya. Ani Soomaali Maxameda ka dhashay, so qof wax ii qabato malahan. Hadda intaan yariista hadlaya wadnahayguu garaacmaya, hadal badan xitaa ma kari. Qofkii ugu talagalay inuu ku caawiyo xitaa wuxuu ku dhahaa kuwa wuxuu ka bilaaba ninkaagii aawe. Adinka maxaa ujeediin? Inaa qof keligeed socdo inaa ah waa ujeediin, soo maahan? Qof keligeed socdaa ah, qof yacni ma ihi qof oo alxamdulilah waalid waa haystaa, laakiin waalidkii yacni waxba ma awoodaan. Haddii awoodi lahaayeen mar hore lay caawin lahaa. Qol meeshaana ku dhex jira, stress dareema, beema kuusheeya, mar walba stress dareemo, jirka dhan waa ka bararaa, zaa-idaa noqonaa. Maalin dhexdaas xitaa caloosha ay weynaata, ma aqaan, way bararsaneed, waxaas dhaa soo way iska fuursantaa, iska dhaaf. Haddana inaysan degeyna arkay, iska weynaatay, yani barar waa xitaa just cayil ma ahan. Ani xanuunkan waqti badan oo ahaaya, intaa igu jakamayseen oo wax walba ay dhegeyseen, just ani waa xanuunsanaya, laakiin xanuunkan zaa-idkaa ima heynin. Waa dareemi kartii waqtiga badan waan xanuunkii ahaayo, waana la socotiin. Ninkaagi aawe? Adinka maxaa ujeediin? Inaa qof keligeed socdo inaa ah waa ujeediin, soo maahan? Qof keligeed socdaa ah, qof yacni ma ihi qof oo alxamdulilah waalid waa haystaa, laakiin waalidkii yacni waxba ma awoodaan. Haddii awoodi lahaayeen mar hore lay caawin lahaa. Qol meeshaana ku dhex jira, stress dareema, beema kuusheeya, mar walba stress dareemo, jirka dhan waa ka bararaa, zaa-idaa noqonaa. Maalin dhexdaas xitaa caloosha ay weynaata, ma aqaan, way bararsaneed, waxaas dhaa So way iska fuursantaa, iska dhaaf. Haddana inaysan degeyna arkay, iska weynaatay, yacni barar waa xitaa just cayil ma ahan. Ani xanuunkaa waqti badan u ahayaa, intaa igu jakimayseen oo wax walba ay dhegeyseen, just ani waa xanuunsanaya, laakiin xanuunkaa zaa-idkaa ima heenin. Waa dareemi kartii waqtiga badan waana xanuunkii ahaayo, waana la socotiin. Raacaya wuu igeynayay.